Saadaq John oo hubkii ugu badnaa la tagay magaalada Dhuusamareeb. Mahad Salaad oo cabsi iyo qalqal weyn ay soo food saartay. Taliyaal badan oo baarlamaanka 11aad kasoo dhex muuqan doona. Madaxweyne Farmaajo oo garbo culus helay. Rooble oo uu arrinkii ku cakiran yahay. Hayaay, waa siyaasadii oo isdhalan rogaysa. Madaxweyne Farmaajo oo iminkaan ay u soo baxayaan xildhibaano taageersan. Warbixinta aan oo dhammaystiran ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan, balse marka hore share gareeya, share ku dhaha guruubyo badan, gaarsiiya saaxiibadiina. Hagaag, aynu ku bilowne. Jenaraal Saadaq John oo ah taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir ayaa maanta qaatay shahaadada musharaxnimada ee doorashada golaha shacabka, iyadoo ay dad badan ay hadal hayaan shahaado qaadashada Saadaq John iyo inuu iminkan u soo jihaysay dhanka siyaasadda. Jenaraal Saadaq John ayaa lagu xasuustaa inuu kol hore kasoo horjeestay qorshe ay ansixiyeen baarlamaankii 11aad oo ahaa muddo kordhintii loo sameeyey madaxweyne Farmaajo, walow laga laabtay, iyadoo xilligaasi xilka laga qaaday Saadaq John. Intaa wixii ka dambeeyey, Saadaq John ayaa u soo jihaystay dhanka siyaasadda, isagoo haatana musharax doonaya inuu u tartamo kursi ka mid a kuraasta taalla magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xogo uu helay Galwareed ayaa sheegaya in hub tiro badan uu halkaasi kala degay Saadaq John, islamarkaasna uu doonayo inuu hubkaasi uu wax badan ku qabsado, sida in loo fududeeyo doorashada oo uu guul gaaro. Waxa uu ka mid yahay dadka ugu cadcad kursiga uu haatan u tartamayo. Dhanka kale, waxaa la sheegay in Saadaq John iyo Farmaajo ay is-afgarad yeesheen, iyadoo Jenaraal Saadaq John haddii uu kusoo baxo doorashadu ka mid noqon doono xildhibaanada u codeyn doona madaxweyne Farmaajo waqtiga doorashada. Horey waxaa loo ogaa in Yaasiin Farey oo ah taliyaha ku-meelgaarka ee hay-adda NISA oo isna hub tiro badan uu magaalada Dhuusamareeb la tegay, kuna soo guulaystay ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad. Isbeddel weyn ayaa xilligan muuqda mar haddii Yaasiin Farey uu yahay xildhibaan, Saadaq John uu musharax yahay, iyo sidoo kale Fahad Yaasiin oo isna la sheegay inuu u tartami doono kursi yaalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tani ayaa la sheegay inay tahay qorshe siyaasadeed uu degay madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo inuu mar kale kusoo laabto talada dalka, islamarkaana uu haatan sii diyaarsanayo xildhibaano berri gaarsiin kara guusha uu doonayo. Dhanka kale, xildhibaano badan oo mucaarad ahaa ayaa xilligan ay soo food saartay cabsi iyo qalqal badan oo ku aadan waayidda kuraastii ay ku fadhiyeen dhowrka sano. Waxaa ka mid a murashaxiinta haatan cabsida dareemaya siyaasiga lagu magacaabo Mahad Salaad oo la sheegay in kursigiisa uu u tartamayo Caliyare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, sidoo kalena ka mid ah garabka madaxweyne Farmaajo. Waa mid ka mid a dadka loo saadaalinayo inuu Mahad Salaad uu kaga guuleysan karo kursigiisa, waa haddii ay tartamaan. Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa haatan garan la waxuu sameeyo, iyadoo ay kasoo xirmeen albaabo badan, sidoo kalena laga awood sarreeyo dhanka doorashada. Farmaajo ayaa helay garbo culus iyo hogaamiyaasha qaar oo xilligan garab istaag iyo ballanqaad u sameeyey. Doorashada golaha shacabka ayaa haatan ku socota si dardar ah, waxaana soo baxaya xildhibaano u badan garabka Nabadda iyo Nolol, waxaana la dhowri doonaa waxyaabaha dhici doona waqtiyada soo aadan, iyadoo marba marka ka dambeysa ay xiise sii yeelanayso doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Wahagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadeena cudoon. Fadlan muuqaalka share gareeya oo share ku dhaha gurubyo badan. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena wacan. Nabadgelyo daawadayaal.